Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada he, khayri farxadda soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaana iyo mar kale, saaxiibayaal. Maasha Allah, inaa nabad qabtiina ilaahay idii kaga rajaynaa. Ayaantaa ma dhihina umaleynaa laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Yes, Soomaaliya tiri laba kala bariday kala warla. Marka warsan iyo weersan, waxaan kala maqalna khayr. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Xoogaa maanta waxaan gelaynaa ama xilligan aanano xilli adig kuu tahay dhegeysiga dhiirigelinta guud. Ayaantan qadka way ka maqneedaa liya dhiirigelinta guud. Marka inta dhiirigelinta guud dhegeysato si guud iyo si gaarba, soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxada soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhuudhuujin waaye. Hashay hilo badan ka cabtay tiri Soomaali, hilo laga gaaray mataqaano. Soo xoogaa yar hoosoo iskugu dhigaynaa inta saaxiibka ii ah. Soo dhawaada, welcome. Waxaa fahantaan ama aa ka fahantaan programmadan, Allah idiin barakeeyo. Waxaa ka fahmi weydaanne de dhib ma leh. Ya wax walba inaan fahanna qasab maaha, waxyaabaha qaarkood ma fahmi karno. So waxaa fahanteedna Allah kuu barakeeyo, waxaa fahmi karin Allah kaa kaalo, aamiin. Meesha waa meel dhiirigelin, waana meel waano. Lagjaro dheerdheeraa marmar soo galo, marmarka qaarna gaab gaab waaye. Igu qaata hadba sidii waqti loo heli karo waaye. Soo dhawaada, welcome. Mahmaahyadan jeclahay, intii muddo igu xirneed waa fahmi kartiin. Mahmaahyadu waa tusaale, waxay wax kaa tusaan xaal adduunyo intaad kolley fahmi kartid, calafna aa u leedahay. Waxaadan calaf u lahayn ma fahmi kartid, mana heli kartid. So definitely taas inaan ku xisaabtano waaye. Wax khayr la calaf Allah noogu daro, aamiin. Marka mahmaahyada dadku inta badan ma qiimeeyaan. Halqabsiga mahmaahyada qayb aad u muhiima ayay nolosha ka taagan tahay amay ka taagan yihiin, waayo waa waxa isticmaalaysid haddii aad doorato ama aad dalbato. Waana wax free ah, maaha wax lacaga maaha, waana wax caawinayo caqligaaga ama kaa caawinayo nolosha iyo problemkeeda, xagga kalsoonida, xagga farxadda, xagga waxqabadka, xagga xigmadda, xagga fiirsashada. Mahmaahyada waxay ku taagan yihiin qodob aad ugu muhiima bulshada, qaas ahaan inta isticmaasho. Definitely ama dabcan qofkaan isticmaalin waa un roor. Adduunka waa la socdayo soco, waa la cunaayo cun, waa la seexdayo seexo, waa un ha socoto. Laakiin dadka xigmadda isticmaalo, qaas ahaan hadalka xigmadda la isticmaalo, wax badanay iska caawin karaan. Ilaahay ha caawiyo, Allahna caawiye, iyadoon cidiba ku caawinin. Marka anigu aadaan u siboodaa anoo yaraa, maasha Allah, soo bartay. Alxamdulilah, waxaan ahay ayeeyo koris, haafna hooyaday ay korsata, haafna ayeeyday. Marka maasha Allah labada dhinacba ya waa ka haystaa, maasha Allah. Inta ka haysatana Allah u barakeeyo, inta hal dhinac ka haysatana dhinacaas Allah u barakeeyo, inta ehel kala koriyeen. Dadka qaar waxayba dhahaan iskorisaanahay, anoo yar ayaa gacan waalid ka baxay. Marka ya iskoriska naftirkiisa waa la ammaanay, waayo waa dad xoogaa soo maray arrimo badan oo adag, talooyin badan isweydiiyeen, soo jabeen, soo xanaaqeen, soo cidloodeen, soo baahdeen, soo adigu wax badanay soo mareen. Marka ayagoo yar ee waxay qasab ku noqotay inay qof weyn noqdaan. Ilaaha weyne waaxide. Marka iskoriskana iska ilaaliya, dad xigmad badan waa ayaga naftirkooda, ama soo dhaweysta. Shalayse did I say iska ilaaliya? Soo dhaweysta, iska ilaaliya. Waxaan ka wadaa qofka iskoriska waa kaa karti badan yahay, just be aware. Dadka waxaa ugu jilcanaa la dhahaa qofka ciyaal maamada ah, qofka la daliciyey, hooyadiis ay dalicisay. Anigu sometimes ilmaha in la daliciyo qaladaan u arkaa, waayo cunugu markuu soo weynaado xataa ma yaqaano adduunkaa kululaado, baahiyaa jiraan, ciladaa jiraan, kartiyaa loo baahan yahay, fahmadaa loo baahan yahay, dantaada u kacaa loo baahan yahay, Ilaahay wax weydiisaa loo baahan yahay, like just be active aa loo baahan yahay. Xataa ma kasaya canuga. Waxaa laga yaaba marka inuu canugu iska baroorto, problem badan la kulmo. Dadka la soo daliciyey maba fahansanaba nolosha waa adkaataa, ma fahansano, waayo weligoodba nolol adag may arkeen. Waa baahidooda dhan waa la kaafiyey. Waalidkooda waxay noqdeen waalid aad u sweet ah.
Cunugii markay gacanta ka ridayaan, xataa isma dhahaayaan cunugii gacantaa ka riday. Jacayl ay u qabaan waxa waa cunugii qadkuu ka dhacay. Soomaalida marka xoogaa waa dad ad adagaa ku jiro. Waxyaabaha qaar ma kuu diidayaan, laakiin maadaama hadday ku siiyaan laga yaabay aad ku wareereyso, sida lacagtoo kale, sida koolkooliska ammaantoo kale, sida in wax walba laguu qabtoodan far fiiqin oo kale, dee hadhow meel iskama soo saari kartid. Okay, maanta haddii waalidka qarashkaa rabtidba ku siiyaan, berri waxaa kugu adkaanaysa inaad shaqaysato. Okay, xooggaagaa ka baahane. Marka waa inaad barataa. Waxaan xasuustaa iyadoo dii howl guri aan qabanno nala siinaayo, waxaan wax ka dhigan lahayn lasay waalidkan wax weydiisanay. Okay, kabaa soo baxay ama cambuuraa soo baxay, waa yaryareen, aadan u yaraa. Marka waxaa leeleeyahay howlaad qabanaysaa, howshaas markaa soo dhamaysid bashqiish ahaanaa lagu siinaa, uruurso. Wixii laba jooraba waalidkaa ii gadi lahay sax hadda markaan weynaadaa fahmay, laakiin howsheedaanu maraa. Marka howshan waa wax yar, laga yaaba hadday noqoto xataa casharada iskuulka, waxaa nafteeda u qabsanaa, wax yaroon guriga ka qabanaa. Hadhow shaqadii markaan soo dhameeyo, premia la dhihi jiraa, bashqiish waa lagu siinaa. Ilmaha qaar nacnacaa la siiyaa, I don't know, xalwaa loo gadaa, faantay dukaanka ka doontaan, I don't know, buufinaa lagu gadaa. Ilmaha tahay, that's all you care. Hadday, I don't know, sometimes waxaa jira dad xaafadaha ku wareejiya garaangir. Yaa yaqaana garaangir? Inta badan wiilashaa loo gadi jiray ama loo sameyn jiray, laakiin sometimes gabdhahana way riixi jireen. It's kind of a fun, yeah. Wiil yaraa ka daba orday, geed yaroo garaangiraha ka daba orday maanta oo dhan, waxaasaa sameynaya. Haddii kale bashqishkaaga waxa waaye saaxiibada inaa la soo dheeshid ama adig ku imaadaana gurigaada ku dheelaan. Dhoocil yariiso 9 sano, 8 sano jirto inay gabdho kale shalax la dheesho, ay maanta oo dhan dhulka fadhiyaan, ay dhagax yar ay godka ku guraan, ay kasoo bixiyaan, ay ku kala badiyaan ama somehow I don't know, ilmanimada waxaasoo kale waa mogta. Marka waxaa lagu dhahaa haddaa daaradda xaaqdid, sariiraha firaashtid, qubaysatid, weelka cashada soo ururisid, wixii laguu diro haddii hore aa u samaysid, like marka cashada la qaybinayo ama cuntada la qaybinayo kale, ilmaha waa la adeejiyaa, faradhaqay geynaa, alaabtay aruurinaa, howsha dhan ay qaqabanaan, horay gadaale orordaan. Cunugna waa dhaga adag yahay, maanta oo dhan inuu guriga joogin oo kale maqan yahay, mataqaani, hebel heblaayo nafta kaa caddaanayso. Cunugna hee hooyo, cabaar ka bacdi wuu ku imaana, hooy maxaan kula qabtaa, hooy maxaan kuu keenaa? I mean, waa qof raba inuu ku caawiyo willingly, like ogolaasho. Marka waxaa lagu baraa haddaa wax qabatid waxaa helaya bashqiishkaaga. Waxaa lagu baraa inaa mustaqbalkaaga fahantid sida wax loo soo dhacsado, because il ilmi ilaalisay tiri Soomaali. Haddii aan wax lagu barin intaa yartaha oon lagu tarbiyeyn, hadhowbaa baroorane. Sida dadka loola hadla in lagu baro waa, sida martida loo sooro in lagu baro waa, sida dadkaadan garanaynin loo raaco, layskaga ilaaliyo. Haddii kale albaabkii furan waa iska geli, soo bax qofkii ku dhawaa ku qaadaa, gurigaagan ku geyna, adoo dariiq iska maraa, cunug yar waa iska raace. Khataraa jirto. Ani kuma ilaalin kara, laakiin waa inaa adi is ilaalisaa. Ilaahay ha ku ilaaliyaa lagu dhahaa. Gabaraa tahay, dad xunaa jiro. I mean, weligeedba dad xunaa jiro, dhowcilaha yarkaa ka faa'iidaysto. So be careful. Dad waxaa jiro ilmaha jecel inay balwad baraan. So ma awoodi kartaa waxaasoo kale, bahdilkaasoo kale, ceebtaasoo kale, noloshaas inaa ka dhacdo ma awoodi kartaa? Waa may. So ani kuma ilaali karay, adi is ilaali. Qaladaad wuu imaanaya adduunka, laakiin be careful as much as you ka taxadiri karta, ka taxadir. Hadhow markaa weynaatidna aayahaaga adaa u ah mas-uul. Afkaaga iyo adinkaaga waa in ammaan laga helaa. Maxaa ka xun qof dumara oo dad intay gacan u geysatay soo riftay, la xiray, police station dhex taagan, maxkamad usii socoto, habeene xabsigan soke ee booliiska dhex fadhido, hadhow haddii lagu xukumo xabsi dheer in loo jaro, xabsi Soomaaliyeed dhex taagan, because daday riftay indhaha ka riday? Haddaan tarbiyadaas guriga waalidkaa lagugu siinin, dee hadhow waa khatar geli, hadhow waa baroorane. So waalidka markay ilmaha waqti siiyaan ee ilmaha la hadlaan, yes, waa boring sometimes, waa hurdoone, waa halaaqyoone, laakiin waa hadalka ugu muhiimsan adduunka ee adoo yar lagu soo fahansiiyey. Qarash lagu siiye waxaa ka fiican aqligoo lagu buuxiye, because aqliga markii lagu buuxiyo weligaa ismaarayn kartaa. Laakiin markii qarash lagu siiyo, qarashka waa kaa dhammaan karaa. Then what? Then what?
Aqli kale ma lihid, qarash kale ma soo dhacsan kartid. Wax lagu siiyey awalba haysatay, wixii lagu siiyeyna waa dhammaadeen. Laakiin aqli adiga Alla ku siiyey, laguga shubay oo qaabka loo tabca aqliga lagu baray, maalinna ma barooranaysid. So maanta haddii aadan waxba fahansanayn oo hal mar lagu fahansiyey, is fine, because waxaa u baahneed waa hal mar. Laakiin Ilaahay idankiisa mar walba waa ismaareyn kartaa. Okay, mar walba waa ismaareyn kartaa. Laakiin haddaadan mar walba ismaareyn karin, kama maarantid cid ku comfort garayso ama cid ku raali geliso ama cid ku sasabto ama cid ku wadwado. Ma ka maarantid, because aqligaagaba farxaddaada wuxuu ku xiran yahay cid kale. Farxaddaada haday ku xiran tahay naftaada, Ilaahay ka sakow, you don't need anybody. Okay, anytime ay fikrad qaldan kugu soo dhacdo, adaa iska xallin kartid, Ilaahay ka sakow, insha Allah. Laakiin hadday fikrad qaldan kugu soo dhacdo, you need someone else to help you. Qof kale inuu ku caawiyaa rabtaa. Soomaali marka waa mahmaad, waxay tiri: "Baryo badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa." Simple. Baryo badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa, ama bugto badan. Okay, bugto iyo baahiba waa laysku nacaa. So waxa u baahan tahay maaha inaa lacag u baahan tahay. Okay, sometimes aqliyaa u baahan tahay, kalsoonida u baahan tahay, farxaddaa u baahan tahay, understandingka everything in life inaa fahmi kartidaa u baahan tahay. And by the way, annaga wax ma aqrino. We don't read, majorityga Soomaalida, because there's nothing. Haddii lagu kaydin lahaa, laguna bari lahaa oo lagugu barbaarin lahaa, lagugu tarbiyeyn lahaa aqri, laguna diyaarin lahaa aqooniyahano badan oo Soomaaliyeed, hooyooyinkaa wax qori karo, gabdhaha wax qori karo, wiilashaa wax qori karo, ragga retiredka ee soo shaqeeya daalaya wax qori karo. I don't know. Wax qorista dadku waxay u tahay qurbaha spare timekooda. Waxay qabtaan holiday aadeenay wax ka qoraan, cilad ku dhacday ka qoraan, dhibaatay mareen, faa'iiday heleen, friend cusubay barteen, waxay faa'iideen, micnay fahmeen, everything ay ka qoraan. Haddaa maanta dabaal rabtid inaad wax ka fahantid, there's a book must be there oo swimming kale ka sheekeynaa, sida safe loo noqdo, sida khatar biyaa dhacday. Annaga fiiri, hadda waxaa haysanaa badda qaybta ugu dheer Africa, sax? Hal qof oo buug ka qoray khatarta baddana ma jiro Soomaaliyeed. Maanta haddaad rabtid inaad ogaatid faa'iidada badda iyo khatarta badda, there's no book Soomaali ku qoran, I believe. Maba raadinin, laakiin I believe xilliga hadda taagan 2023 buugaag ka sheekeynayo opportunityga badda ama khayraadka badda, inta qofoo millionaire ku noqon karto ka faa'iidaysiga badda, ciladahay badda keento, sida looga fooljignaado, even hadduu dhaco tsunami. Ilaahay ka magangalayna, weligeed naguma dhicin, laakiin badda hadday soo boodo ma naqaana xataa, waa iska fiirinaynaa haddaa doono, because maxay samaysaa markuu tsunami imaanaa? Biyuhu gadaalay u durgaan, ayagoo xoogooda boqolaaban yow soo galaa, markaasoo adiga dhan ku qaadaa. Nobody knows. Badda hadday baxdaan, arbadda intee aade, waa agstaaginaa, sinaha qabsanaynaa. Armaanta baddiyaa gadaal u durugtay, arbaddi inte daqiiqada ka bacdi waxaa kusoo galaysa baddiyo u malaysa iyada dhanba in laguu soo diray, because we don't know, we don't know. Dadkii horey aan u marnay dhahayay awaayahan dadkooda, maadaama lagu rogmaday oo halka maree badda soo booda, Allah naga haayay, dhowr boqol oo kun oo qofood ay dhimanayaan. Haddeeray wax ka qorqoraane, fiidiyooyo ka sameeyaane, movieyo ka sameeyaan, dadka ka wacyigeliyaan, ilmaha iskoolka ku baraan, qaas ahaan dadka coastka degan ama badda ag degan. So beriga waa ku noolaa kartaa, laakiin waa inaa barataa meel say u taallaa loola yaalaa basa inta lagu yiri aa lagaa dhaqaaqay. Kelmadda cirka u qaad, dhulka u qaad, aday ku taallaa. Meel say u taallaa loola yaalaa. So haddaa bad ag degan tahay ama waddankaaga bad leeyahay, waa inaa ka faa'iidaysan kartaa. Haddaa ka faa'iidaysan karin, aakhirka dadaa kaa qaadanaa baddaada. Intaa hoo kilomitr gudaheeda haddii xataa kheyraad laga guranayo ma ogaa kartid, because you have no system. System ma haysid, dad aqoon u leh raadeerka ku ilaalina, cirka kaaga ilaalina, dhulka kaagana, because daqliba ma haysaa ku ilaalisid, aqlina ma haysidaa ku ilaalisid. You're finish. Marka dadkan 100 sano ayay saas ka ahaayeen. Then marmarsiyaa meel raadinaynaa, waxaan dhahnay Afrikoy huridooy, Afrikaanaa nahay, maxaa naqaanaa?
Beenna maaha. Afrika aqli iyadaanba ogolayn. Maanta haddii lagu yiraha waxbaa lagu fahansiinaya, ma ogolid, waa ka carare. Buuggaan akhri haddii lagu yiraha, xalaa time ma hayo. Faa'iidaa ka hele, sida dhaqaalo loo sameeyaa ka barane. Buuggaan akhri, xataa waa akhri kartaa. Yaa akhri karayga wad hurdaa bay qabanaysa, wax ay qabanayso haddaa wax akhri maago. Walaa waa caajis intaa buugga ka hadlaysaaba hadda halaaqii qabane. Buug lee sheega, buug lee, buug ma aqaanaa, iga wad. Waxaa laga yaabaa buuggaas haddaa ku mitidi lahayd oo akhri lahayd oo markasta aad fikradaha soo laba celceli lahayd, dhinacyo badan ka fiiri lahayd, waxaa laga yaabaa inaa isku qaban qaadisaa fakriga oga bixi lahayd, because macluumaadka buugga uu la yaalaa, caqligii waa lagu tuujiyey, buuggaa lagula dhigay. Laakiin yaa u haya 5 minute? Guurka waa aragteen, guurka siduu muhiim u yahay, loogu baahan yahay tarankaagii, noloshaadii, farxaddaadii, kalsoonidaadii, wehelkaagii. Ilaahay baa wax leh. Haddana buugaag badan ee guurka laga qoray, ee weliba qaab wanaagsan looga qoray, qaab xikmadla looga qoray, qaab aqlila looga qaar, xataa asxaan loo sameynaa dadka guurka ku adag yahay, ma jirto. Midda kale, hal buugaa la raadinaya, dadku waxay haystaan boqolaalo kun oo buug, because hal fikrad keligeed makuu fiicno. Ka badan, ka badan, ka badan, ka badanaa u baahan tahay. Okay, dad badan oo isku si wanaagsan u fikiro aa loo baahan yahay. Two great mind ay dhaheen think alike. Laba maskax oo si fiican u wada fikirayso way isku qaab dhow yihiin. Fikrado badan oo wanaagsan aa u baahanahay. Allaha sahlee. Qof bukow aa la yidhi boqole kuu taliday waana lagaa tegay. Armaa aqligii adduunkao dhan meel lagu dhigi karaa? No, mahmaah yaroo koobanaa laguu geliyey. Adiga kor u qaad, dhulka dhig, kor u qaad, dhulka dhig, aday kuu taalaa. The choice is yours. So meeshaan meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye, ani maamo waana waaye. Inta waanooyinka jecel, kheyr iyo farxada soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta guud ayaan ku dhex jirnaa, insha Allahu kheyr. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Xabiib iyo xaasidba way wada jiraan adduunka, Ilaahay xabiib ha naga dhigo. Saaxiibayaal, waa idin salaamayaa intiina memberka. Insha Allah cashiradeena qolalka hoose aan gelaynaa. Dhiirigelinta guud aa noo socota caawa. Waxaa ka faa'iidida Allah kuu barakeeyo. Just fursad sii naftaada, insha Allah. Maalin walba ma helayno qof garabka naga taabta, dhaho yaa you good to go, gacalaa tahay, xabiibaa tahay, muhiimaa ii tahay, raalli ahow, ku sasabo, ku niyad dejiyo, wax ku fahansiiyo. Lama helo, laakiin Allaha sahlo, Allaha sahlo, aamiin. Okay, soo dhawaada, khayr farxad, soo dhawaada. Qolka cuntooyinka fertilityga u fiican taga intiina memberka. Nafaqa fertilityga u fiican rag iyo dumar baaba idiin taalo. Caafimaad insha Allah ku cuna. Nafaqooyinka idiin soo galaya waa nafaqooyinka raba inaad haddii la heli karo, insha Allah linka diyaar waaye, inaad daily u isticmaashaan, maadaama aan ku jirno safarkii ilma raadinta. Ilaahay baa bixiye. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dabcan hadday wax cilada jiraan, Ilaahay hala baryo, muhiimadda taas waaye. Weynaadaa wanaagsan adii ku tiri Soomaali. Ilaaha weyna waaxide wanaag Allahna siiyo iyo kalsooni iyo wax walba oo khayra. Dadku ma wada fahmi karaan dhiirigelinta. Inta fahantay Allah idiin barakeeyo. Naftaada ka bilow dhiirigeli, inta islaama dhiirigelin karta dhiirigeli, qoyskaaga dhiirigeli. Maasha Allah, dadkeena waxayna dhaheen sabraa sadkiisa helo. Sow sabar, sabar ulahow caafimaadkaaga, sabar ulahow xaal adduunye iyo siduu maanta naga yahay, sabar ulahow xataa inta hawsha aad rabto ay kaa ka helaysid. Wixii loo sabraa la helaa, sax? Marka u sabar, waa xaal adduunye, u sabar. Dadkuna nama wada sabar siiyaan, marka Allahana sabar siiyo, Allaha sadkeenana siiyo. Wax yar waxaa laga yaabaa inay howl adag noqoto, dabeecadda xumaato, howl adag aa ka noqon karto qofka, waayo waxi aa ku maarey lahayd noloshaada oo dhan. Calafku kaasoo yara daaho itixaan uu noqon karaa. Dadka qaar stressay dareemaan, culaysay dareemaan, because waxaa calaf u lahayd Ilaahaa la weydiistaa, Ilaahaa ka sugaysaa, ibni aadan kale kuuma haayo. Okay, qofka qofku ugu jeclaa ku sii lahaa nooca aad jeceshahay, laakiin lama haayo. Maanta haddaa ubadoon tahay, sawjkaaga ugu horeeya kula raba, because asaad isla dhali laheedeen ilmaha, mana ku siin karo. Okay, jamac kastoo dhaco haddaana idiin qornayn ma dhalaysid. Marka waa inuu Ilaahay wada baridaan.
Okay, Ilaahay wada baridaan, Ilaahayna ubad kheyr qabo oo baariyiina oo saalixiina oo ayagana wax istaro, adinka wax idin taro, adduunkana wax taro. Insha Allah, Allah idin siiyo, aamiin. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Dhiirigelinteena caawa iska yara koo kooban tahay. Xaal adduunyo saas u fahma, maasha Allah. Aayahaagii hore fiiri, adduunyadaadii hore fiiri, yaraantaadii fiiri, waxaa soo marta fiiri, naftaada oo asxaan fal. Sometimes waxaa loo baahan in relax la noqdo oo just la sii daayo uun dhibaatooyinkii lasoo maray. Just let go, learn to let go. Sii deynta xataa waa wax dhan oo technique oo la barto waa, because badideena waxaa naqaanaa ku dheg, la calool xumow, ka calool goox, ka shallaay, ka walwal, quuri waa marba dhinac u buus nolosha maalinba maalin, waxaasaa naqaanaa. Laakiin qalbiga ka nadiifi, Ilaahay ku daa, just relax noqo. Waxaa heli weydo Ilaahaan kuu qadarin. Adduunyadan iyada dhanba maareynay u samaysan tahay. Mara aa isticmaasho ood ka dhammaysato oo tuurtay ka shallayn maysid. Waxyaabaha qaar marka haddii Ilaahayba kaa qaaday inaa u shallaysid maa bilaa sharkuu ahaayeena Ilaahay baa garanaya. Marka weligaa ha ka shalaynayn hadduu gaadiid kaa tago, hadduu guur kaa tago, haddii shaqo kaa tagto, haddii dad kaa tagaan nool nool xataa ay kaa yara gaabsan, ha ka shalaynin. Accept, accept, accept and move forward, because Ilaahaa kuu qadaray. Cuntaa soo diyaarsataa gab kaa dhigi karto, kaa daadan karto. Hurdo ku haysa sariirta markaa tagta aaweyn kartaa. Hurdaa ku haysa, Ilaahayo mar le sariirtii gaadhaysa, markaa tagtana hurdada waa weynay. We don't know sida adduunka u shaqeeya, ma naqaano. Marka dhiirigelinta guudaa noo socoto, insha Allah. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Howlo badan waxaa jirta aan dhakhtarka laga ballansanin, maadaama qaab loo sheegaba la aqoonin, cudurna xataa aynan ahayn. Maanta haddaad carooto ood ciishooto, dhakhtarka qaaba u ballansatay mataqaanid. Haa, ballanaa rabaa. What seem to be the problem? Maxay tahay dhibaatada aad ballanta u dhiganaysid? Oo shalay dhan aan ooynaya, aad aan niyad jabanaa, marka dhakhtarkaa rabaa inaan ballansado. Way ahayd in ballan lagu dhigo, la fiiriyo maskaxiyan siduu xaalkaagu yahay. Maxaa keenaada qof weyn inaad suddenly iska baroorato, iska oydo ood isku dhex yaacdo? Way ahayd. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa in lagu arko kibir, suuro ka badbadin, maaragtay, xoogaa dadka kalifo, dadka bunka biyaha ka badiyo, dadka xoogaa like iska jecel mushkuladaha. Haa, kibirkiyaa kaa batay. Haa, waa oyday, dhakhtarkaa balansanaya miya aa loo la dhahaa. Laakiin hadhow ka alla magan qofka hadduu kow iskaga sii xalale, bismillaahi raxmaan raxiim, walaa waa xoogaa waa dhibaneed yaa, haa, xagga dhimirkay ka jiraneed, maba la ogeynbe, kibiraa loo malaynaya wallaahi. Marka haa, Ilaaha u qadara wallahi, gacanteedina isku sababtay noqotay ama gacantiisa inuu isku sababo. Yaaqay adduunka intaasoo ku lahaa naga dhaafo, marxuumka waa dhintaa, qamqam albaabkaa lagu soo xiraa, khalaas, saasaaba adduunka kaga tagtaybo. So yaa kaaga daba xun waa. Marka cillado waxaa jirto haddaa xataa sheegi lahayd qaaba u sheegto mataqaanin. Marka dhiirigelinta intaa dhegaysanaysid ka dhex dhegayso, afkaana waxsan Allaha ka keeno. Isku day inaa iska xallido waxaa adiga kula weyn. Dadka kale waxaa laga yaabaa biidha biidha inay u tahay ama waxba u arkaynin. Soomaaliya hore waxay u tiri, waxaad adiga ceebta u taqaanin qof bay caadi u tahay. So waxaa adiga kugu weyn dadka kale waxaa laga yaabaa inay la tahay, haa, maxay ka hadleen? Because ayaga kuma weynano, ayaga ma dareemin, lur iyo dhib ayaga kuma hayso. Markay ayaga ku haysan waxaa laga yaabaa inay la baroortaan, inay ka seexan waayaan, inay cabaadaan, ay afka isku daraan, ay ummadaha u sheegaan tooda. Adigana waxaa laga yaabaa inaa xoogaa dareentay, jaq kugu noqotay, iska calool xumootay, qofaa ula tagta weyday, iskala aamustay, Ilaahu ii khafiifi tiri. Dadka qaar siday problemkooda u xaliyaan wallaahi waa so sweet. Wax markay dareemaan Ilaahay ula tagaan, Ilaahu ii khafiifi, Ilaahu ii khafiifi, Ilaahu adaa qalbigayga daalacana, Rabbiyo adaa awood iskale. Dan way iska baxaan. Kabacdi waxayba dareemaan relief ay dareemaan, like qabow iyo khafiifay dareemaan. And then cillad kale hadday timaado, ilaa waa adduuna wax lagama waaye, haddana Ilaahay ula tagaan. Ibni aadanka waxaa laga yaabaa mar in lagu xaliyo. Qofku ugu jecel haddaad ka badbadido, mar walba aad barooranayso, marka dambe afkooma maroojina, tii lee waaye, haa, kii lee waaye. Haddana cillad kale haysto, walaa qofkan waa dhiban yahay, bismillaahi raxmaan raxiim, afkaa lagu mamroojinaa, adigana ma dareemi kartid. Marka inaa wax dareeno way fiican tahay, Ilaahay wax khayr lahana dareensiiye.
Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Waa dhiirigelinteena guud, insha Allahu kheyr. Saacad ma aha, marka soo dhawaada, welcome. Intaas ku nasta. Danaha waxaa layiri hoosaa loo fiiriyaa, sida gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa, danaha hoos u fiiriya, insha Allahu kheyr. Ani Maamuwaano waa meeshaa fadhididu, waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Fadlan qolalka hoose intiina memberka ka ah soo fiiriya qolka cuntooyinka fertilityga u fiican, waana cuntooyinka aan raba inaad daily cuntaan. Ilaahay daawaayadii kugu dare, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale, insha Allah. Salaamu calaykum.